Taalla cid soo gashaa la waashowgi. Ma qof $100 dhiibaysaa jirta? Iska xirkan abihi was $100, intee $100 kenya waa nin sheekaynaya. Sheekada liyaada waalgacalow tanahay kaa halaydaan ugu celinayaa. Dadka qaara waxay ku isoo weydiinayaan sheekadaas. Maxamed Daarood ahaa iyo Tanaado ahaa iyo muujiya uu nin Xawaadle weyhe wareerin arig. Waxaa weeye waa inuu deexi ahaa wiilku iyo inuu calas ahaa ilaa hadda ma layma kala sheegin, laakiin wiilku Maxamed camal waa ahaa. Indhaha gaduudan bannaankay yaallaan, Ceelgarasuu ka yimid. Hadduu u gelaya 120 dhimashada intuu dilay 120 bay ka badan yihiin. Aana yeelin baa la yidhaahdaa, hadalka laguma soo celceliyo, waa uu necab yahay dadka ka daba hadla hadla. Markuu soo gelaya aana yeelin Xamarna xeebtuu soo maray Bootaan Ciise Caalin iyo nin la yidhaha Guure iyo baawur ku wada. Markaasuu ayaa walgo aloo Hamar haay tahay, ayaa walgo aloo Hamar biyo badana gablan, ayaa badii u arkaa mogta oo xeebta baddaa la marsinaya, biyo arkaa mogta. Meeshaana uu ka yimidna biyaba uhudhe walgaala walgaala biyo uhudhe. Markaasuu ayaa gablama hee ayaa Xamar biyo badan ah. Ninkaanu markuu yimid waxay kaga bilaabeen liin seeka iyo fiimto gaduudan iyo ale biyaha walgaalo biyaha Hamaraha qaar waa gaduud, ayaa walgaalo biyaha qaar waa caddaan, ayaa walgaalo biyaha qaar waa jaalle, ayaa biyuhu midabyo badan walgaalo uu leeyahay. Alaa xaal waryaa ku daala ninkii markii dambe. Alaa xaal markii dambe ninkii Shiino Culi waa kana imanka la yidhaha nafaa haysa, naf waa masiib haysa qolka uu soo xiraya. War wax ku dilaya ma leh. Xawaaduhu madaxweyne rabaa sanadkaa, qofna dili mayaan. Qof ay dilayaan Shiinow qabo, qof ay dilayaan male. Guriga ka soo bax kuma haystaan Xawaadle eh. Xawaadle waxay yidhahdeen madaxweynaha la siisay dadku dilayaan. Marka alaa xaal ninkii aanan yeelin ahaa, ninkii aanan yeelin ahaa waray dhammaantii.
Die Rückkehr von Oliver Kahn zum FC Bayern.
Nafta adduunkaa ku haysa, Shiinow.
Wardaahir, waan ku salaamay. Waxaan kuu soo jiraa 20 daqiiqa kuu soo jiraa gurigaaga, 20 daqiiqa u jiraa, soo ima arkaysid? Meel hadda kaalin baa sidaa ka qaadanaya.
Ma soo dhowdahay? Ma soo dhowdahay? Codkaaga waa gogo'ayaa, ku celi, ma soo dhowdahay?
20 daqiiqa kuu soo jira. 20 daqiiqa kuu soo jiraa, 20 daqiiqo.
Haye, arrinta waa la xalinayaa. Shaydaanka iska naar, wax dhiba iyo burbale ma jirto. Adaa afkaagaasa wax kasta kula doonanaya.
Maya, waxba mar haddaa adigu ii joogtid. War bal ii kaadi, war bal ii kaadi. Booliis baa isoo galay faladegan ba intaanan gaarin, booliis baa isoo galay. Haa, eeg, waxa weeye adaa oday
Habaarkii Axmed kugu dhacay.
Warkaas habaarkiisu ka cumaaye, walhaan weeye, wadaad maaye. Wadaad hadduu ahaan lahaa buu kici lahaa. Waxa weeye, dhegeyso.
Saa kuu qaadaysa, maxaa kuu geeyey Faladagan?
Waa adaa
Faladagan inta ku maqan ilaa hadda waa lix Yurub. Maxaa ku geliyay arrimihiisa?
Maya. Maya, nin odaya weeye, nin odaya waxa weeye markaad tiraahdo waa hadlayaa, hadalkaagu waa iska dhib badan yahay. Ninkaa annagu wax ceeb lama oran, laakiin waxa weeye de waxaan u malaynayaa shaydaan baa naga dhex shaqaysto, naga faa'iidaan u malaynayaa. Ninkaanu wax ceeb lama oran, wax ceeb lama oran. Isagaan wax la waday isaga haddana waxay la tahay nin odaya weeye. Waxa weeye berri baan si fiican arrintiisa uga hadlaynaa. Wax shido oo weyne ma jiro. Dee adna nin odayaa tahay, nin odaya. Ilaahayna waxa weeye 20-kaa daqiiqo ha igu keeno.
Waxaan maqlayay Warsangeli baa ka goosta Somaliland, Puntland u galay. Caawa waxa weeye xaafadiisa ka soo waryaa, waryaa, adaa waxaan ku weydiinaya, adaa nin cad naf jeclaa wareeduu nafteeda oo kale ma gurigaagu yaqaanaa?
Khadka highway saaranahay, khadka berri baan soo wada gelanaa.
War codkaaga cidna maqli maysee. Weynayaa, kaalay, Kaale. Aryaanta kale ayaa hay ka hadlay, tan hay ka hadlay. Marka calaa xaal dadku waa kaas sheekadii rabaane. Marka wiilkan aan yeelin baa leeyahay Maxamed Camal wey ex control baa isbaar u taalla Afgooye. Markuu ninku waa nin cadaaladda aad u jecel. Waxaa la sheegaa rag ugu fiican buu ahaa ee soo mara jekbointiyada, sababtoo isagu xitaa nidaam buu marka dambe sameeyey suuqa xoolaha. Lacagta si nidaam lagu u qaadi jiray oo wiilasha dhan way qurxoonaan, way libisnaan jireen. Ninku marka kow markuu ka yimid Ceelgaras ee dhulkaa la soo mariyey ee meeshaa loo dhiibay, waxaa lagu qoray lacag qaadista. Marka ninka wuu joojina baaburka, arwaalgaalo jooji baaburka uu leeyahay. Markuu joojiyo waa loo dhiibaa gacantaa. Marka qoriga tanoo ku haystaa waa loo dhiibaa, dhab waa qaadaa, waa loo dhiibaa, waa qaadaa, waa loo dhiibaa, waa qaadaa. Maalin damba fikiray, wuxuu is yidhi, wuxuu dhahaa orta dadkan cadaalad darna waalgo-alo haytaa gacantan kaliya hay wax u siiyaa. Maalin dambe odaga dhakow keenay. Hadda weli horta laba dhakow keenay, dhakow keenay. Odaga waa loo dhiiba. Markii loo dhiibo lacagta qabsaday, yuu jeebka gashtay, qoriga gacanta bidixda ku qabtay. Wuxuu ku dhahay, ayaa walgo-alo tanahay ka hadlayda, keen lacagta. Markaasuu waa ku siiyey lacagta. Sugu ayaa warkay ugu badan walgo-alo tanahay taa siisay, tan had siisay walgo-alo tanahay ka hadlayda gablame, tanna keen. Wuxuu bilaabay marka odaga inuu lacagtii ku qaado labada gacmood, tan marka loo dhiibo oo qoriga tan ku beddesho, tanna ori alyahay ka hadlayd gablama, tanna hay ka hadlayd duf ku baxa keen. Marka qaarac iswaalwaale oo yidhi, annaga waxaas bixi mayno, maxaan ka bixinaa annaga see laba gacmood filimkaa keenta fiiri. Maalin dambe midoo iswaalwaalay odaga nash uu siiyey, bartaasoo ku dhiftay. Nashuu siiyey, waa la qaaday odaga meydkiisii, kursi meesha yilaa la dhigay. Odaga waa la cimaamaday, maraa loo huwiyey, saasoo meesha oo lagu tiiriyey mar kursigii. Midaa iswaalwaalno kuwaas waa ay mogta darwalintee hore adiga axaa iska dhig, adiga annaga waa ku siin lacagtaada waa haystaa. Ani orgalo ani taliyaan leh, taliyahaygu taga, ani taliyahaygu howga labada gacmoodba ku qaad. Haddaad dhib ka qabtaan, ani orgalo taliyaha u taga, taliyaha amarka soo qaata. Ii banay aniga kii caasiga wada anaa u tagaayo. Saan bini aadamnimo ma aha, laba gacmood saan laba gacmood lacag ugu bixinaa. Nin meydahoo oo yaqaano oo caasilo ahaa oo BL watoo la dilay aa meesha meydkiisa yaalla. Marka marada looga qaado la hadalaa la yidhi kii haa haa waa kuwa bixinaa lacagta maahano, haa tan lagu qaado, tan lagu qaado. Marka odagii labada gacmood ma ogolaa, sababtoo nin uu yaqiino oo caasi wada jiray oo jidka shaqayn jiray aa meydkiisa meeshaa bar lagu dido. Waxaa ninka taliyaha kasoo amar qaado. Markuu kii u tagayna waa loo fayday. Micnaha waxaa weeye, haddaad warka badiso sida kanaa lagu dilaa moogta. Kii haa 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 aniga waa kanaa, qabsa gacanta bidixda, miigtan iga qabo, haa waa mahadsan tahay, waa mahadsan, shaqada ha socoto, ha socoto shaqada. Marka ya marka ayaa waa ga'low tanahay kaa hadlayda gablame, ayaa tanahay kaa hadlayda gablame. Intaa ay noo joogto beritu waa faradagan heshiis weeye. Waxaa la yidhahdaa dhab u heshiisiin baa la yidhahdaa. Iminka anugu Xawaadle ima soo dacwoon, Xawaadle erge iguma imaan. Xawaadle waa yaqaanaa sida wax laysaga celiyo. Anuu nimankaa Warsangeli baa ii yimid, Shiino Culey iyo odayaashiisi baa ila soo hadlay. War caawa bilixsaanka caawana meengilasi waa nin Cumare ya waa intaasoo dekadii halkaa ku tiilay ee wax uga baahataa. Caawa qor uu ninka meengeliyo iisii ayaa laigu yidhi. Waa sii meengeliyo nimankaana hadda nimanku liilakasa waa liigu, laakiin liilkasuhu ma aqaane. Nimankaana wax walbaa ka suurtooba. Wiilkuna reer dhan buu u tirsan yahay. Waa la xisaabiyey Warsangeliga rag ugu caansan Cali Xalaariye asaga iyo Mustafa Dafle iyo yaa kale Warsangeliga caanka ah Siciid Cali Muuse afar, Siciid Cali Muuse, Cali Xaraare, Mustafa Dafle iyo Shiine Culey. Mid shanaad ma leeyihiin oo caana, mid shanaad lawaa. Markuu iminka Warsangeligu xisaabta, Warsangeligu aad bay u xisaabtamayaan, ma rabaan qof caan inuu ka baxo. Marka adi waxaa weeye caawa ha iska joogo adugu, ha iska seexdo. Baritana arrinta Xawaadlaha anaa xalinay.
Xawaadlana aniga ima soo daco. Xawaadle waxaan leeyahay,